Wadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel sida dunida kaga joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kubaa, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, oo aad sida caadiga ah toddobaadkiiba mar idin kasoo gudbino BS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Laba Kala Xanaaqaan waxaan kusoo qaadanaa qodobo xogogaalnimo ah, duur xulid ah, boodiye qaawin ah, barnaamijyo isku qoofulan oo aad u fara badan oo xaqiiqada u dhow ayaan barnaamijkan ku falanqaynaa. Barnaamijkan dabcan caawa waxaan ku falanqayn doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan dhowr qodob oo isa saaran. Qodobada isa saarani waa khilaafka ba'an ee ka dhex taagan dabcan dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan khilaafkaas ood mooda hadda inuu aad u xarka goostay. Dhanka kale waxaan kusoo qaadan doonaa qodobkaasi qodob la xiriira oo ah xogayaha IGAD oo isaguna magaalada Muqdisho toddobaadkii 2 cisho kahor, 3 cisho ka hor, si wanaagsan loogu soo dhaweeyey, durbaano badan loo tumay, madaxda dowladda federaalka aad uga qaabishay. Maxay isdheer yihiin bal arrinta lagu eedeynayo Lafta Gareen oo Etoobiya gacansaar la leeyahay, iyo weliba wiilkan ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, haddana xogayaha IGAD ah oo wakiilna waa Etoobiya, xubin Etoobiya oo ku fadhiya kursiga IGAD? Maxay ku kala gedisan yihiin waxyaabaha arrimahaas ayaan falanqayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Waayo, sida aad la socotaan, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee dabcan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaa jira khilaaf xarka goostay. Khilaafkani wuxuu uu salka ku hayaa kadib markii xildhibaano kow kasoo bilowda, xildhibaano kasoo jeeda deegaanadaasi ay taageereen Xudur mudaharaad yar oo ka dhacay oo lagu taageerayo dowladda Etoobiya. Dabcan arrintaas ayadaa way sii xarka goosatay, hadba meel bay kasoo degatay. Lafta Gareen baa kasoo noqday dibadda, wuxuu kusoo noqday Baydhabo, isagana arrintaasuu ka hadlay, khilaafku markaasuu soo ifbaxay. Kadibna waxaa goobtii gaaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Wadahadal dheer kadib arrimo badan baa laysla soo qaaday. Arrimahaas laysla soo qaaday wixii ka dambeeyey markii shirkaas uu bilowday ilaa iyo hadda waxaad moodaa inuu khilaafku sii laba kacleeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ee dabcan xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo u safri lahaa Lafta Gareen u yeeray, dabcan is-hortaag ayay ku samaysay, liisti ayayna dhigtay garoonka sida la sheegay, taasoo ugu dambeyn aan falanqayn idinka hayo maanta hirgashay in xildhibaano laga celiyey garoonka magaalada Muqdisho u socday magaalada Baydhabo. Arrintan ayada ah waxay sii laba kaclaysay markii dabcan uu aakhir diiday in Lafta Gareen uu kasoo qayb galo shirka 20-ka bishan loogu talagalay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, shirka wadatashiga madasha qaran. Dabcan Lafta Gareen sida la sheegaya arrintaasi uu ku gacan seeray. Xaaladdu way xumaatay. Magaalada Baraawe ayaa loolanka ugu adaga ka jiraa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku daadguraysay ciidamo oo ay geysay ay uga hortegayso in ciidamo awood leh uu soo dhigo Lafta Gareen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dabcan isaga qudhiisu dadaallo badan buu muujiyey. Diyaaradihii ciidamadaas soo qaadi lahaa waa laga xayiray toddobaadkii dhaweyd, halka dowladda federaalka ay daadgurayn ku samaysay ciidamo u badan Haramcad iyo weliba Danab oo halkaas ay geysay sida la sheegay. Halkaas xaaladda markay marayso waxaan qiyaas ku samaynaynaa ama falanqayn ku samaynaa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Waxaan falanqayn ku samaynaynaa labada dhan waxyaabaha ay kala aaminsan yihiin. Xogogaalnimo, duur xulid iyo arrimo fara badan aan duur xulay iyo arrimahaas baan ku samayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Dowladda federaalka ahi waxay aaminsan tahay in uusan u awood badnayn sida la tuhmayo Lafta Gareen. Waxay aaminsan tahay in gobolka Shabeellaha Hoose magaalada Baraawe ay kala wareegi karto oo ay dabcan inta xiisadani taagan tahay iyadoo ay gacanta ku dhigi karto. Dabcan waxay kaloo aaminsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay jiraan in waddada dheer ee Baydhabo ilaa iyo Muqdisho isku xirta la awoodi karo inay furan tahay, oo haddii loo baahdo halkaasi ciidamo dowladda federaalka ahi ay u jahaysan karaan magaalada Baydhabo haddii xaaladdu xumaato wey. Dabcan halkaa markay xaaladdu marayso, dabcan waxay aaminsan tahay dowladda federaalka ahi iyo taageerayaasheedu in ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, magaalada madaxda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, in ay ciidamadaas Itoobiyaanka ahi ka amar qaataan ciidamada AMISOM oo aysan ahayn non AMISOM. Sidaas awgeedna haddii dowladdu ay ka fursan weydo in ay halkaasi awood ku tagto oo Lafta Gareen dhaga adag badan uu muujiyo in ciidamadaasi Etoobiya aysan ahayn kuwa qayb ka noqon kara xaaladda dabcan halkaasi ka aloosan, oo ay yihiin kuwa amar ka qaadanaya non kuwa amar ka qaadanaya AMISOM hoggaankeeda ugu sarreeya. Waa sida ay aaminsantahay dowladda federaalka. Markaan hogaansanay ila xogogaala aan u dhaadhacnay marka waxay aaminsan yihiin in haddii Lafta Gareen uu kusoo noqon waayo saaxada siyaasadda dowladda federaalka ahi oo uu isku dayo inuu doorasho ku qabto magaalada Baydhabo oo isagu isku caleemo saaro, inay iyaguna doorasho ku qaban karaan dabcan magaalada Baraawe oo ay awooddeeda hadda haystaan. Cilladda ugu badan oo dowladda federaalka ay ku luulaysa waxay tahay, haddii arrintaasi xargagoosato, waxaa meesha ka baxaya dreamkii ama riyadii ahayd dowladda federaalka oo ay lahayd doorasho qof iyo doorasho dadban laguma noqonayo xataa dowlad goboleedyadu, waxaan hore ugu sii soconaynaa inaan qabanno doorasho qof iyo cod. Haddii arrintaasi marka ay dhacdo, dowladda federaalka walwalkay qabto waxay tahay waxaa xargagoosanaya hadafkeedii iyo ujeedadeedii ahayd in doorasho qof iyo coda si deg dega lagu gaaro. Waxayna noqon doontaa haddii dowlad goboleedyada Soomaaliya ay dib ugu noqdaan doorashadii dadbanayd, in dowladda federaalka doorashaduna ay noqon doonto doorasho dadban iyo teendhadii Xalane. Arrintaasi dowladdu way ka dhimanaysaa, laakiin ilaa iyo hadda waxbay xeerinaysaa. Waxay leedahay laba arrimood baan ku dayaynaa Lafta Gareen. Lafta Gareen hadduu ku adkaysto in uu go'doon geliyo Koonfur Galbeed, inay dowladda federaalka tillaabo ka qaado, marka ugu horreysa Shabeellaha Hoose, marka labaadna magaalada Baydhabo. Waxay aaminsan tahay dowladdu, sidaan hore ku sheegay, ciidamada Etoobiya halkaa jooga inay yihiin AMISOM oo ay ka qayb qaadan karin haddii halkaasi dhib ka dhaco. Dhanka kale, ila xogogaal ah oo turxaan bixiye Koonfur Galbeed waxaad moodaa inay isku qabto kalsooni aada u buuxda. Waxaad moodaa xaaladda Koonfur Galbeed in ay tahay mid ay aad u sarreysa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Wey Koonfur Galbeed iyo madaxdeeda waxay aaminsan yihiin in ay qabsan karaan xataa doorasho, isla markaasna ay baaba'day heshiiskii dowladda federaalka ay horey ula gashay oo ahayd hal sano in la qabto golo deegaan, qof iyo codna lagu soo doorto, wax inaysan soconayn. Sidaas awgeed inay doorasho qabsan karaan. Khilaafkan ayada ah ee taagani, waxay aaminsan yihiin Koonfur Galbeed in ay kula challenge garayn karaan dowladda federaalka magaalada Baraawe, aysanna imaan karin, foodana soo geli karin magaala madaxda kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, ciidan kasta iyo macawisley kasta ay soo abaabushay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa sida ay aaminsan tahay reer Koonfur Galbeed. Markaan xogaalnimay madaxda ugu sarreysa qaar ka mid ah iyo xogaalnimada, waxay aaminsan yihiin sida ay aaminsanta dowladda federaalka ciidamada Etoobiya meesha jooga inay yihiin AMISOM, aysan ka qayb qaadan karin arrinta. Waxay aaminsan tahay Koonfur Galbeed ciidamada Etoobiya halkaas joogta, waxay aaminsan tahay in ay wax walba uga qayb qaadan karaan, waxayna uga qayb qaadan karaan si aysan uga dhicin carqalad iyo nabadgelyo xumo. Koonfur Galbeed mas-uuliyaddeedu inay qayb ka tahay, isla markaasna ay howlaha la howlgeli karaan haddii loo baahdo ciidamada Etoobiya, ayaguna ay siinayaan go aheadka ama ogolaanshaha ay siinayaan. Xaaladdu waa jaq, way isku xiran tahay, meel adag bay xaaladdu ka deganaysaa. Sidii dabcan loo dejin lahaana weli xalkeeda ma muuqdo. Waxaad moodaa in arrinta dabbaasiina lagu sii shudayo. Barnaamijku waa barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Dowladda federaalka iyo waa sii kala fogaanayaan ilaa iyo hadda dowladda Koonfur Galbeed. Dhanka kale, marka la fiiriyo xildhibaanadii magacyadooda la dhigay ee magaalada Muqdisho si aysan uga dhoofin, sida la sheegay, waxaa imtixaankii koowaad maanta uu ku dhacay xildhibaan Sareedo oo rabtay inay diyaarad u socotay magaalada Baydhabo oo looga hor istaagay magaalada Muqdisho, loona sheegay inaysan bixi doonin ilaa ay diyaaraddii baxdana. Halkaas lagu mashquuliyey, baasaboorkoodii qola ka qaaday, xagga kale loo waxeeyey, justificationo badan loo sameeyey, isla mar ahaantaasna loo sheegay aakhir inaysan bixi karin ee magaalada Muqdisho ay dib ugu noqotay. Xildhibaan Sareedo garoonka aeroboortka dhex taagan, xaaladeedu halkaas ayay maraysaa. Xildhibaano badan baa ku hungoobay in ay halkaasi ka dhoofaan, loona sheegay inaysan ka dhoofi karin. Dhanka kale, reer Koonfur Galbeed baan taqliin ku samaynayna haddaa la yidhahdo. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed toddobaadkii dhaweyd xaaladoodu waxay maraysa cirka, laakiin isla markii waxaad moodaa in jilaac iyo kala daadasho badani ay jirto. Shalayto waxaa magaalada Muqdisho ambaasadharka America uu kula shiray dabcan Shariif Sheekh Aadan Mursal oo ahaa guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaad arkaysaa inay carabka ku adkeynayaan in doorasho Koonfur Galbeed iyo doorashada dalka dabcan lagala wada hadlay. Waxaanad moodaa in aysan ku safahayn hadda waqtigan xaadirka la taagan yahay madaxweyne Lafta Gareen. Siyaasiyiin aad u fara badan oo reer Koonfur Galbeed waxaad moodaa inay laba u kala qaybsan yihiin: qaar taageersan maamulka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba qaar aad uga soo horjeeda oo doonaya in la taqaantiqiyo ama meesha laga saaro madaxweyne Lafta Gareen. Reer Koonfur Galbeed siyaasiyiinteedu way kala jaban yihiin. Waxaa arrintaas ayadaa marka reer Koonfur Galbeed aysan u saamixi karin inay challenge xoog la kula samayso dowladda federaalka. Dabcan waa kala jabnaantaas ay kala jaban yihiin. Dhanka kale, Puntland iyo Jubbaland baa hadda ka hor dowladihii federaalkana soo maraya, kuwa hadda joogaba khilaafi uu dhex yimid. Dabcan waxaad moodaa Puntland oo kale maamulkeeda iyo shacabkeedu inuu isku wada kalsoon yahay oo uu garabka isku hayo oon daldaloolo laga soo gelin kastay jiraan siyaasiyiin ka soo horjeeda sida uu ku wado madaxweyne Deni oo dhanka dowladda federaalka u janjeera. Arrintaas iyadaa waxay u suuragelisay Puntland in ay adkaysato xoogaa khilaaf ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland sidoo kale waa lamid.
Khilaafyadii hore ay soo martay marka lasbarbardhiga hadda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka kan hadda haysta, dabcan Jubbaland waxay ahaayeen deegaankaasi iyo Kenya iyo weliba dad isku wada xiran oo strong ah oo aan la dhex geli karin ayay ahaayeen, inkastoo magaalada Kismaayo keliya uu markaasi ka talinayay Axmed, laakiin siyaasadda guud deegaanka uu kasoo jeedo iyo weliba siyaasiyiintiisa dal iyo dabadba ba aad u taageersanayd, garabkana isku hayay. Sidaas awgeed bay u suurageli weyday in maaragtay si dhib yar looga takhaluso Koonfur Galbeed. Hadda marka maadaama aysan 70% 60% aysan isla socon siyaasiyiintooda, qaar hunguri ku jiro, qaar rabo Lafta Gareen meesha laga saaro caro u qaba, qaar kale, waxaad moodaa xaaladaasi in overtime laysla aadi doono haddii Lafta Gareen wax sida wararku sheegayaan uu doorasho ku qabto. Dabcan deegaamada magaalada Baydhabo waxay dowladda federaalka ahi wacad ku maraysaa, sida la sheegay, in iyaduna Baraawa fariisan doonto oo doorasho ku qaban doonto, qofka halka kasoo baxan ay taageeri doonto. Halkaasna waxaa ka dhalan kara kala jab labada Koonfur Galbeed oo laba garab u kala jabta, isla markaasna halkaasi ay wadato Lafta Gareen iyo kooxdiisuna meeshay gaari doonaan iyaga iyo kuwan kale oo la doortaa laftirkoodaba waxay noqonayaan kala qaybin iyo kala jab horleh oo meesha jira. Halkaasi markay xaaladdu taagan tahay, Lafta Gareen maxaa lagu haystaa? Lafta Gareen waxaa lagu haystaa in dabcan uu gacansaar la leeyahay dowladda Etoobiya. Lafta Gareen waa hadal macquul waay, waa idinka qaadana dowladda federaalka inuu Lafta Gareen xiriir la leeyahay sidaad ku eedeynaysaan dowladda Etoobiya, inkastoo weli afkiisa asagoo ka qiran ciidamada meesha joogaan ay ahaayeen ciidamo AMISOM ah iyo non AMISOM isku jiro, wada Etoobiyaan oo meel walbo dalka Soomaaliya xuduudaheeda jooga. Dowladda federaalkana hore ay u ogeyd waay. Dowladda federaalka ahi iyadoo saa ku adkaysanaysa waxay sacabatun iyo soo dhoweyn aan caadi ahayn u samaysay xogayaha IGAD Workneh Gebeyehu, oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, haddana ah xogayaha urur goboleedka IGAD ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti. Dowladdu uma kala harin, madaxweyne iyo wasiir iyo sacabka iyo airport lagu soo dhaweeyey, ubaxa loo guddoonsiiyey iyo wixii waa Abiy Axmed oo soconhaya bay dowladda federaalka waxay si sharaf ku dheehan tahay kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho. Waa wakiilka IGAD u fadhiya dowladda Etoobiya, ahna xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Waay halkaa markay xaaladdu marayso, dabcan ninkan saas loo soo dhaweynayo Lafta Garan waxaa lagu haystaa Etoobiya gacansaar la leeyahay. Dowladdiina uma kala harin oo wiilkan Workneh Gebeyehu si aan caadi ahayn bay usoo dhaweysay, oo wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo la og yahay weliba meesha Soomaaliya ay ka istaagtay IGAD markii khilaafkani uu yimid, muudkay gashay urur goboleedka IGAD, asaana mas-uulka ahaa, wiilkaana mas-uulka ah inay muudka gasho oo aysan waxba ka soo saarin, aysan labada dhanba dhanna ay gacansaar ayna u samayn una muujin taageero ama aysan naqin gar cadaalada. Dabcan IGAD xogayaha ayaana ka dambeeya arrintaas iyadaa. Lafta Gareen haddii lagu haysto barnaamij lama kala xanaaqaan. Lafta Gareen haddii lagu haysto Abiy buu saaxiib leeyahay, wiilkan magaalada Muqdisho madaxweyne iyo wasiir iyo adduunya loo kala harin oo Abiy familkiisa weliba kasoo jeeda oo deegaankiisa kasoo jeeda oo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ahaa oo haddana urur goboleedka IGAD ah. Dabcan dad baa waxay dhihi doonaan waa kala gedisata, waa urur goboleed IGAD. Urur goboleedka IGAD Workneh wuxuu u fadhiyaa dalka Etoobiya, wuxuu wakiil u yahay dalka Etoobiya. Isagoo wakiil u ah dalka Etoobiya waxaa laga dhigay xogayaha urur goboleedka IGAD. Still waa nin Itoobiyana, wasiirkiisa arrimaha dibadda hore ee Itoobiyana ahaa. Markay halkaas xaaladda marayso, xageen aadnaa? Dad shacabka Soomaaliyeed maxaa loo sheegaa? Maxaa loo sheegay shacabka Soomaaliyeed? Lafta Garan waxaa la yidhi Etoobiya gacansaar la leeyahay. Warkeen ayaa gacansaar lala marka yaa gacansaar lala? Madaxweynihii, wasiirka arrimaha dibadda, wasiiradii dalkii oo dhan, waare kulligood oo dhan airportka looga hortagay, caleemo qoyan lagu soo dhawey, gabdhahena yararka ubaxa inta dhar fiican loo xirayba ubaxyo guddoonsiinaya diyaaradda hoosteeda. See marka xagee xaaladda ku socotaa? Weliba xoguhu waxay sheegayaan, barnaamijka lama kala xanaaqaan, xoguhu waxa ay sheegayaan oo tibaaxayaan in wiilkan loo dhiibay warqad furan oo go'aan lagu siiyey in uu dhexdhexaadin karo ama wadahadal uu u furo taliska Addis Ababa iyo taliska Muqdisho. Arrintaas ayada ah, isaga oo laabta ka quslahayo warqadiisa jab ku sita ayuuna gadaal ugu noqday, maadaama Soomaalidu ay dalbanaysaba wadahadal in la furo oo siyaasiyiin badanna ay qabaan arrintaasi lagu degdegay oo aysan ahayn wax maaragtay ku habboon in dowladda federaalka iyadu dalabaadkeeda ay badiso. Shirkii 17-kii bishan loogu talagalay magaalada Ankara ee dalka Turkiga inuu ka dhaco wuu baaqday, daruufo la garan waayey oo dib laga soo sheegi doono loona cilaamin doono dib shirkaas ayuu u baaqday. IGAD gacantii hadda la soo gashay. IGAD yaa hogaaminaya?
Waxaa hogaaminaya Workneh Gebeyehu oo ah wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, haddana ah xogeyaha urur goboleedka IGAD ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waay, markay halkaas taagan tahay, calaamad su-aal baa meeshaan tahay. Lafta Gareen maxaa la yidhi? Etoobiya gacansaar leeyahay. Haddaa annagoo dhan baa gacansaar lalo, waa kanaa wiilkeeda la jooga oo madaxtooyadiina ku raaxaysanayo oo garoonkii lagu soo dhaweynayo oo loo wada yaacayo oo walaalkeena leeyahay oo shafka la gelinayo. Maxay ku kala gedisan yihiin Abiy Axmed iyo Workneh Gebeyehu? Maxay ku kala gedisan yihiin? Su-aashaas dowladda ayaa laga sugaya haddii ay ogolaayeen. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doono. Barnaamij waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Follow, like, share iyo weliba subscribe kuna waa xaggiina. Sidaas iyo nabadgelyo.